Roobab laxaadle ayaa ka daaya jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaana magaala xeebeeda Berbera ayaa tan iyo maalintii shalay arooryadii hore roobkii bilaabmay uu da-ayay tan iyo maalintii shalay duhurkii. Roobabka ka bilowday magaalada Berbera oo si goosgoosa u da-ayay ayaa ninkastoo magaalada habeenkii xalito aan roob ka di'in, haddana saaka aroryadii hore ayuu mar kale roobka ku bilaabay magaalada, isagoo oo marba si goosgoosa uga da-aya magaalada. Xaafadahana waxaa buuxiyey daadadka iyo daroorta roobku ay wadaan. Dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan, gaar ahaan xaafadaha qadiimiga ee magaalada Berbera, ayaa dhowrkii habeen lasoo dhaafay iyagoo ahaa jooga joogi oo roobku uu ku daroorayay guryuhu, islamarkaasina ay daadadku ay usoo galeen, kuwaasi oo ka warwar qaba roob kale inay soo da'aan. Cirka waxaa hadhariyey daruuro waaweyn oo roob wata, sida oo kalena dhinaca baddana waxaa kasoo muuqda roob miiraaro ah oo iyo daruuro madmadow, taasi oo dadka roobka hilaadiya ay sheegeen inay suurtagal tahay roobku inuu mar kale bartayna saaro haddii ay baydmo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali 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 Cabdilaahi Cali Case ayaa isagu ka waramay howlaha roobabka, islamarkaasina ka warbixiyey guud ahaanba jiidaha iyo deegaanada gobolka Saaxil sida ay roobabka uga da'een.
Waa 18-kii bisha Noofembar, waxaynu joognaa xeebta Batalaale. Guud ahaan gobolka Saaxil laba saddexdii maalmood ugu dambeeyey waxaa ka daayay roobab mahiigaanaa, kuwaasoo guud ahaan gobolka degmooyinkiisa si fiican u wada helay, ilaa haddana uu roobku tusan yahay. Wax dhiba oo xagga deegaanada ah lama soo sheegin ee roob ka daay, waana runtii lagu nabad qabaa, roobab waaweyna way ka da'een.
Gudoomiyaha degmada Bulaxaar Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa isaguna ka waramay jidaha degmada Bulaxaar oo uu sheegay in roobabku ay si laxaadle uga da'een, islamarkaasina wax dhibaato aanay geysan. Maraan kula xidhiidhnay khadka telefoonka isaga oo ku sugan degmada Bulaxaar. Deegaanada iyo jiidaha kale ee gobolka Saaxil, xeebaha bariga, galbeedka iyo dhulka qarfaha ee burleyda ayaa lagu soo warramaya roobabku inay ka da'een, hase ahaatee aanay wax dhibaataa geysan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey dad laba dhalinyaro oo ay badda liqday oo ka kala yimi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa maalintii Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay, oon ilaa iyo hadda meydkoodii lahaynin.
Waxaa jirta in halkan badda labadii maalmood u dambeeyey, Khamiistii iyo Jimcihii, ay laba wiiloo dhallinyaro ah baddu liqday oo dhallinyaradii soo dabaal tagtay. Ka koowaad ay Jimcihii liqday oo ah Salmaan Mustafe oo ka yimid Burco, iyo Ridwaan Mawliid oo isaguna Hargeysa ka yimid Jimcihii. Labadaba ilaa iyo hadda meydkoodii lama hayo. Cimilada badda oo isbeddeshay, badda oo kacsan, biyihii roobka oo galay daraaddeed, ciidanka badda iyo ciidanka u tababaran ee dowladda hoose iyo booliskaba dhammaan gobolka oo dhan heegan baa la ahaa, waa la baadhayay, ilaa hadda lama hayo. Waxaan ka tacsiyeynayaa qoysaskoodii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiya dhammaanteen, hanay noo soo dhoweeyo meydkooda oo aan ilaa hadda dul taagannahay oo la baadhayo. Runtii marka sidan oo kale ay dhacaan, baddu dabeecaddeeda way isbeddeshaa. Baddii way isbeddeshay oo biyihii badda, biyihii berriga oo soo galay daraaddeed baddu way kacsan tahay, waxaanay runtii iska caabiyeysaa biyaha dibadda kaga imanaya oo mawjadii baa kacsan. Biyihii buluug ahaa waxay isku beddeleen biyo casaana. Ilaa hadda waxaana laga baqayaa inay baddu mawjaddu dhinac kale u kaxaysay. Dadaal baa lagu jiraa. Ilahay waxaan ka baryaa inu Ilaahay soo dhoweeyo. Waxaan fariin u dirayaa guud ahaanbaa dadka ka imanaya gobollada, dhallinyarta iyo waalidkaba. Waxaan leeyahay inaan badda la imanin oo aan loo soo dabaal tegin, waayo ma jirto xilligii ay baddu deganeyd ee la dabaal imanayey maaha. Baddii way kacsan tahay, si fudud bay ilmaha u liqaysaa iyo ciddii soo dabaal tagtaba aan dabaal garanayn. Marka waxaan leenahay waalidka carruurta ha la xakameeyo ka imanaysa gobollada iyo khaasatan dee magaalada Berbera lafteedaba ha la xakameeyo. Kolley ciidankii heegan baa lagu jiraa, waana la ilaalinayaa. Haddana saasoo ay jirto, haddana dadkii qofka malagiisu galay dee cidi baajin kari maysa, iyadoo aan la arkayn buu dhinac kale kaga dhacayaa. Markaa intaasna fariintaasna waan dirayaa guud ahaana gobolka, iyo waxaan u dirayaa bulshada gobolka Saaxil in laga fogaado meelaha biyomareennada ah iyo dooxyada iyo gotaanka iyo buuraha, maadaama uu cirkii tusan yahay, roobabkii mahiigaankana ay weli socdaan. Inahaasaan doonayay inaan saxaafadda marino.
Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Badda oo xilligan kacsan oo ay roobabku da'ayaan ayaa guddoomiyuhu digin u diray waalidiinta iyo dhalinyarada ka imanaya gobolada iyo degmooyinka, islamarkaasina ka warramay khatarta badda ay u leedahay dadka aan dabaasha aqoonin. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.